Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu maanta magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, taasi oo ay dhowaan ku howlgeli doonto. Madasha dhagax dhigga wasaaradda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, agaasimayaal ka tirsan Jubbaland, waxa uuna Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo ka hadlay madasha, sheegay in ka federaal ahaan ay ku faraxsan yihiin in uu goobjoog u ahaado dhagax dhigga maanta.
Inaan dhagax dhigno xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ahayd mashruucii shalay la daahfuray oo Prosperis Project lagu magac daray oo dowladda Norway ay caawinaysay, projectyada caawinaysa ka mid ah. Runtii sharaf weyn bay noo ahayd maanta inaan wada dhagax dhigno. Waxaan rajaynaynaa institutionku kama maarmo xarun uu ku shaqeeyo, waxayna qayb ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya ayay qayb ka tahay oo adduunku uu caawinayo. Hadda wasaaradda noo dhow iyo waxaan rajaynaynaa iyo wasaaradahoo dhanba hadda institutionskii dowlad goboleedyado dhan kor bay u socdaan. Galmudug baan arkayna daraada iyadoo laga dhagax fura, iyadoo la furayo xarumo badan. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland dee xarumo badan way dhisatay, qaybna wasaaradda arrimaha guduhuna waa ubucda maamulka iyo dowlad dhiska waa. Marka inay xarun weyn hesho oo weliba wasaaradaha priorities kale oo mudnaanta koowaad la siinayo inay noqotona aad baan ugu faraxsannahay, waayo dowladihii hoose iyo faylasha tuulo ilaa degmo ilaa xarumaha xitaa dhismo kastoo meel ku yaalla meesha la rabo inuu yaallo ayay tahay. Dalkii qof iyo cod buu aadayaa meesha laga maamulayo. Arrintan xasilintu hadda maalmaha o dhan aan ka hadlaynay saldhiggeedu waa wasaaraddan. Marka dee waa wasaarad aad u xoog weyn oo runtii institutionska gudaha waxaa loo yidhi wax allaaliya wixii gudaha yaalla rikoorkoodii in laga helo meeshaas. Waxaan ka shaqaynaynay maalmahan annagu wasaaradda arrimaha gudaha rikoorkeedii ilaa 56dii inaan dokumentiyadeedii adduunka ka soo aruurino.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhagax dhigga xaruntani ay ku soo aaday xilligii loo baahnaa.
Sharaf ay noo tahay, mudane wasiir, maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan dhagax dhigga wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaad u sheegtay, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu tilmaamaa hooyada wasaaradaha, waa lafdhabarka dowladnimada, waa wasaaradda keliya heer tuulo ilaa heer qaran isku xirto, waa wasaaradda ay wasaaradaha kaloo dhan ku dul shaqeeyaan. Maxaa yeele qof kastoo mas-uul ah iyo hay'ad kastoo meel wax ka fulinaysa cidda ay martida u tahay oo wax la qabanayso oo ku soo dhoweynayso waa maamulka arrimaha gudaha. Marka haddii wasaaradda arrimaha gudaha rag sidaan oo kale ay hesho oo ay dhaqaajiyaan dib u dhiska iyo qarannimada Soomaaliya, waa taabagelaysaa. Muddadaad haddaad joogto wasaaraddana waa kaaga mahad celinaynaa tillaabooyinkaad qaaday isku xirka guud ahaan dalka iyo nid wanaagga lagu wada shaqaynayo wasaaradaha heer state adaa duq u ah. Hoggaanka halkaa haddii marka ka tooso, rajo wanaagsan baa jirta qarannimada Soomaaliya inay toosto oo ay sii socoto oo hay'ado dawli oo adag oo dhismo la helo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, shirkan weyn oo lagu qabtay halkan oo aad u xulateen in magaalada Kismaayo ay martigeliso oo aad nagu sharafteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Dowladaha nagu kaalmaynaya dib u dhiska Soomaaliya sida dowladda Norway oo kale, siduu hadda wasiirkaba xusay, la rajaynaya inay gacan naga siiso xagga dhismaha, ayadana waa u mahad celinaynaa.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.